Xataa saxaaba yaa samayn jiray.
Qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, xoolo haddii la dhaafsado ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Akhriska qur-aanka in wax lagu kala qaato waa khalad.
Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan aqriyaan.
In suuratu likhlaas loo akhriyo miyay sugan tahay? Intaan garanaya jawaabtu waa maya.
Markaad qubuurta tagtaan, suuratu alfaatixa iyo aayatulkursi iyo qulwallo saddexa iyo mucaawidaadko saddexdaa ku akhriya, Ilaahay baa kaga fududayn cadaabulqabrigii.
Qur-aan la akhriyey oo ka mida cibaadaadka qofku sameeyey, thawaabkiisa qof dhintay ma u hadiyeyn karaa? Ajirkiisii ma u hibeyn karaa qof kale? Waa masala khilaafiya ah.